Soomaalida Koonfureed oo dhammaan shucuurtooda muujiyay marka laga reebo meelaha ay ku sugan yihiin laba hogaamiye maamul goboleed. Meelaha aadka looga banaanbaxay waxaa kamid ah Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen uu hogaamiyo o dhan waa laga banaanbaxay, Baydhabo waxaa kamid ah, Galmudug waxaa kamid ah, Waqooyi Bari waxaa kamid ah, gobolka Banaadir ayaa isaguna kamid ah. Magaalooyinka aad looga banaanbaxay oo shucuurtoodu aad u muuqdeenna waxaa kamid ah magaalooyinka Baxdo waa kamid oo Galmudug ka tirsan, Gurceel iyo Dhuusamareeb, Xarardheere, Gaalkacyo. Waxyaabaha cajiibka meesha ka dhaceen Muqdisho kamid ah. Gurceel iyo Muqdisho inaba caadi ma ahayn maantay, iyo Laascaanood. Laascaanood iyaduna ma ciyaarayso. Baydhabo iyaduna waxbay soo muujisay. Cadaadaha kamid ah, waxaa kaloo kamid ah Marko ayaa iyaduna kamid ah. Deegaanadaasoo dhan waxay noqdeen deegaamadii ugu horreeyey oo lagu qabto banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo daandaansiga Yuhuuddu ay ku doonaysa inay Soomaaliya ku kala jarto. Gaalkacyo iyaduna caadiba maahayn, waa ay gelgelatay, way ku jirtay meelaha aadka looga banaanbaxay. Goobahaas waxaa ka hadlay culummada, aaday u radiyeen Yuhuudda iyo dadka Soomaalida ah oo Yuhuudda soo dhawaysanaya. Waxaa ka hadlay bahda dhaqanka oo odayaasha iyo bahda suugaanta sidoo kale. Ilaa habeen hore magaalada Muqdisho waxay u kala xirnayd fanaaniintii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaradii Muqdisho oo aad u kacay oo arrintaasi ka dhidhiyey. Haddaba adigu Yuhuudda iyo habdhaqankeeda ma ka banaanbaxaysaa? Sideed saad u aragtaa dadka Yuhuudda heshiiska la saxiixta ama soo dhaweyta? Aragtidaada waa inuu muhiim. Xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.